Tahay waa dul istaagi doona xaalka Laascaanood. Nuux Baasta Macaan, walaal Nuux Baasta Macaan oo shumo shumo shumay oo waxaan arkay aad moodid habar balaayo da ay isku dhacay, da aad moodid ay isku dhacay oo maanta hadlayo Laascaano awood ciidanka qaranku, qaranka beridu waa u leeyahay inay Laascaano tagaan. Dhowr kalmaan dhihi doonaa maxaa holaca iyo siigada ku fariisiyey haddaa Laascaano awood u haysid. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qolada waxaa ku dul istaagi doonaa ciidamada Puntland ayaa maanta ku cibaadaystay 13 ka mid ah ururka argagixisada khawaarijta. Dhegta ayaa dhiigga loo daray, toogasho waa la qisaasay. Xukunka ay maxkamadda ku riday kabacdi ayaa lagu fuliyey ayaga 13-kaas iyo qabiiladay u dhasheenna iyo magacyadoodana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, maanta waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaano garaadada qaybtii aaday inay haddii alla ku la shiraan beesha caalamka iyo ergadii ka socotay dowladda Etoobiya oo halkaas dhexdhexaadin ah lagu jiray in uu yidhi Muuse ciidankaan raranayaa jaanis laysiiyo, hala nafisaan laysiiyo. Maalmuhu xiiqay oo dacaska laga jaray. Garaadada waa tageen. Wuxuu yidhi 30 kilomitr baan guurayaa. Etoobiya intii lala shirtay waxay tiri 30 kilomitr baan guurayaa buu yidhi. 30-ka kilomitr halay seexi inaan guuro oo aan laga daba imaan. Garaadada waa diideen, waxay dhaheen 30 kilomitr iyo 5 kilomitr iyo 100 kilomitr midna anagu guur ma dhahayno, ee waxaanu u baahannahay ujeedkayaguna yahay xuduudda Dhulbahanta iyo Isaaq ciidankiisa ha geysto. Hadday 1 mitir noo noqoto iyo hadday 200 oo mitir noo noqoto, idinkoo guddiga Etoobiya baa kilomitrinaya. Waxaan u baahannahay hadduu guurayo inuu ciidanka geeyo xuduudda Dhulbahanta iyo Isaaq. Waa ku celiyeen. 3 maalmood baa loo qabtay. Saddexdii maalmoodna maantay ku eg tahay, oo weliba waxay ku sii eg tahay caawa markay dhacdo 12-ka habeennimo. Waxaa ka dhiman ugu yaraan 13 saac ayaa ka dhiman. Garaadadii waa soo xaroodeen, Laascaanay soo galeen, dagaal baana loo diyaar garoobayaa caawa. Awalna waxaa dagaal loo qaadi waayey in garaadada lahaa joojiya, axdi baan galnay, 3 beri baan Etoobiya u qabanay inay ninka ku rarayso, hadday rari weydo falilahi alxamdu. Caawa waxay ku eg tahay saacaddii axdigaa la kala galay ee xabad joojintu ee Muuse loo qabtay inuu baxo. Waxay ku eg tahay 12-ka caawa markay dhacdo oo ay nuul nuul saacaddu noqoto. Wixii ka dambeeya iskaaya sii wey, iskaaya sii weeye. Ninkii roon baana reerka u haraya, ninkii cudud ciidan haysta, tol u soo gurmado haysta, luqmad iyo aan ku xisaabtamayn, haddii oodka aan ku xisaabtamayn ee rag ku xisaabtamaya ayaa u haraya gobolka Sool amaba kasii tilaabaya oo meelaha uu rabo sii gaaraya. Ninkii xaalu kaga hadhay, waxaan arkay odaygii saaxiibka ahaayoo Faysal Cawaraaba oo leh war luqmadda luqmadda luqmad iyo oodka calla qaado, ilaa meeluu ciidan war ciidan dira ma dhihi karo oo ciidan ma hayran oo Isaaq wuxuu hayey iyo wuxuu haaban karay meesha u yaalaan waana go-een oo waa baaba'een. Ilaa laba kuma foorsada ka baxday, dhimashadii dhaawac noqotay ilaa macaa saraakiil. Marka luqmad luqmad hadda qori ma qaadanaysaayo nin ma dilaysa. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, aan iska mahmaayo xumaade, aan iska mahmaayo xumaade, Faysal waa ku mahmaayaa. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa habarta ku weynaatay. Markaas waxay aragtay inuu odagu haddii Alla kuu roo yahay minyaro waxaa raadinayo minyaro oo inuu guursado rabo. Markaasay fakadhow haystiri war heedheh nacallaa shaydaan ku yaale ee odagu kolba bikru raadinayaaye, ma adigu bikro iska soo dhigti, adigu maa bikro iska soo dhigti. Maalin dambe waxay waa reermiyi, maalin dambe arigii 60 neef oo ariga ayay subax alasaydii soo kaxaysato, tiri magaaladan geynaya, waa iibinaya, dhakhtar baan la tegaya, bikraan iskaga dhigaya. Odaygaa u yeedha, xagee ariga wada? Say tiri walaalle bikraad raadinaysa, anaa bikra iska soo dhigaya, ka bax 60-kaa neef bikraan iskaga soo dhigaya. Oday reer magaalo ahay waa u yeeray kaalab iyo u dejiyey xaalka. Wuxuu yidhi naahiblaaye naabilay 60-kaana lagaa qaaday bahalkuna tolmi waa, 60-kaana bilay lagaa qaaday bahalkuna tolmi waa. Faysal waxaan ku leeyahay oodkaca iyo luqmadda amaad ama inta soo rodho waqti soo geliso juhdi gelisid amaad meelaa marisa weyda. Ilaa nimankii oo bay ku jiraan maanto, xataa meel gurmad usoo mara male, meel gurmad usoo maro xataa male. Afarta koone waa laga istaagay oo hadda baashu waa giraan. Marka waxaan ku leeyahay oodkaca yaysan jabaahiirtu kaa qabsan oo aysan kaaga sii, yaysan ismarmarin, jabaahiirtu ismarmarin. Intaasa waxaan leeyahay bahalkii waxaan arkay ina baasta macaan oo leh ciidanku Ciidanku waxay leeyihiin awood ay ku tagaan Laas Caano. Alla hadalku saxariir badana, alla hadalku saxariir badana. Qaranka, qaranka, qaranka barida. Wareedhe, wareedhe, miyaa waxu sheegta? Iyo waxu sheegaan horta wuxuu iyo waxu sheegaan wuxuu maxaa dee ola yaabaya? Dad marqaansan marna qaadiraysan bay waxu sheegaan. Dad marqaansan marna qaadiraysan bay waxu sheegaan. Waa war haddaad awood leedahay oo ciidan. Waxaan la yaabay fiidiyoga markuu hadlayo bay waxay sawirra soo gelinayaan. Ninkii daawadaa daawaday sawirra waxay soo gelinayaan waagii ay Laascaana ka talin jireen, waagii ay Laascaana ka talin jireen, sawirro ay ciidankooda u dhex joogo bay soo dhex gelinayaan. Waa dad riyo ku nool, waxay ku nool yihiin xasuus hore, waagaan Laascaana haysanay xasuusaa bay ku nool yihiin. Beri caawa nuul nuul saacaddu markay dhacdo, xaalku waxa weeye arselna wey fagaaraha, fagaaraha ninkay ku yardhahay, ninkay ku yardhahay, ninkii tol yar baa tawaawacaye tamashley, ninkay ku yardhahay ayay xaaranaysaa. Burco, Burco, Burco. Ciidankaasi shantaa beri wuxuu u dagaalami waayey axdi qarabeedkii ama hawshii lagu jiray ee qolada Etoobiya ergadaa ku jirtay baa bay ismadu waxay diidayeen in loo arka ayaga dad colaad hurinaya, iyagana ciidanka hortaagnaa. Laakiin beri wixii loo gaaro waa la kala baxayaa, waa la kala dhaansanaya. Intaasaan leeyahay. Nuux Baastana waxaan leeyahay, maadii lagu moodo habar da ahaydo aydh isku dhacay, bal beri wixii qorax noogu soo baxdo dabada adkayso, dabada Gooja Cadde iyo Gooja Cadde ka baxday meesha ka jiro ogahay, bal meel ku adkee, meel ku adkee dabada oo xarig isku xirya si aadan u boodin. Ilaa waa ku aqaanaayo orodka dambe labada orod ma kala dayn kadhidi booditaanka boodno boodma ahay idinku salladay dabada dhul ku hayo. Intaasaan idin leeyahay. Qodobka kale aan rabay hadduu istaago waxa weeye, maanta ciidamada jamaahiirtu, ciidamada jamaahiirtu, jamaahiirta aan odhanay, ciidamada Puntland maanta waa cibaadaysteen, maanta waa cibaadaysteen. 13 ka mid ah khawaariijtii dadka layn jidhay ayaa birta laga aslay oo la toogtay. Ragga waxaan rabaa maga raggaa la toogtay, Ilaahay uma naxariistee, magacyadoodii iyo qabiilada ka soo jeedaanba halkaa inaan kaga tiriyo. Waxaa ugu horeeya ragga la toogtay maanta Xasan Isaaq Maxamed, waa Raxan Weyn. Maxamed Cabdullaahi Xuseen waa Murursade, alla waadan beerka u dhiman. Saadiq Faarax Nuur waa Murursade. Maxamuud Maxamed Sharafle, Sharafle Maxamuud waa Murursade, alla waadan beerka u dhiman. Cabduqaadir Nuur Xuseen Cabduqaadir waa shanta caleemood, shanta caleemood qabiilada markay meelaha dega wey. Ayuub Cumar Shire waa Majeerteen Cali Saleebaan. Jaamac Aadan Cabdi, Majeerteen Cali Saleebaan. Maxamuud Abshir Muuse, Majeerteen Cali Saleebaan. Cabdullaahi Cali Salaad Boos, Majeerteen Cali Saleebaan. Mukhtaar Maxamed Yuusuf, Gaal Jecel. Cismaan Bedey Cusmaan, Raxan Weyn. Maxamuud Cabdiraxiin Cabdiqaadir, Gaal Jecel. 13-kaas, 12 way halkaasi. Waxaa ku jira mid Garowa lagu togtay, toddoba waxaa lagu togtay meesha la yihahdo Boosaaso, shanna waxaa lagu togtay Gaalkacyo oo ay Murursaduhu u badan yihiin. Nimankaa Murursade haddaan kaga warramo, waa shabakadii ka shaqayn jirtay Gaalkacyo, dhanka Baraxlay dadka ku leyn jirtay. Waagii lasoo qabtay, haddii Alla ku roo yahay, oo Galmudugta iyo Puntlandta wada hawlgalayeen ayay qirteen. Waa tii dee aad daawanayseen oo afmeer ka daawan jirheen waxyaalihii ay geysteen iyo siday uga sheekeynayeen. Qoladan ayana Cali Saleebaanka u badan ee bari waa nimankii IS oo Daacisha iyo Al-Shabaab labadaba nimanka u shaqayn jiray oo marba qolada galay oo dadka ugu badan ay laayeenna ay Cali Saleebaan ahaayeen. Kuwii u qornaa marka la qabtay oo warqad inta dheer la eg tahayna ay Cali Saleebaan ahaayeen, ayaguna Cali Saleebaan u badnaa. Subxaan Allah, waa markaan leeyahay waxaan khawaarij la yihahdo waa gumeed, ma yaqaan adeer iyo awowey. Wiilashaas mid ka mid ah Ayuub, midka la yihahdo adeerkii laxmiya baa ku jiray raggalto ragga u qornaa inuu dilo. Waxaa ku jiray guddoomiyihii gobolka ku jiray, waxaa ku jiray guddoomiyihii hore ku jiray, duqaa ku wax Cali Saleebaan baa u wada baysgaraysnaa. Nimankaas maanta loo wada xiiray oo madaxa laga wada sakiimeyey. Nimankaa Murursade iyo Cali Saleebaan baa u badnaayaan iyo haddii aan ku intaa kale maanta nimankaa lagu qubaystay. Hal mid oo 13 ku ahaa baa jiray oo Garowa lagu dilay. Kaas waa nin yar hadda ka hor suujiga gamaha lagu qaban jiray oo da'yar isu dhiibay. Waagaa da'yar buu faraha ku dhigtay, UN-kaa sii daayay oo madaxweynaha ka baryay, cafis ku weydiiyey, waa uu baxay. Haddana waa dhawad baa waxa lagu qabtay Garowe isagoo nus nus nusleo meesha la yihahdo Xamar shan kusoo dilay. Waa la qabtay isagana.
Maanta loo xiiray 13 ayay ciidamada Puntland maanta ku cibaadaysteen oo argagixisa. Argagixiye haddaba argagixiye qabiil ma leh, nasabad ma leh, dadnimo ma leh. Ha soo dhawaysan, qabiilna ha ku soo dhawaysan. Meeshaad ku aragtid sakiinta mari, intuusan adiga sakiinta ku marin. Intaasaan le intaan barnaamijka kaasa oga baxaya. Waxaan rabaa arrintan isgaarsiiye meel kastoo aad joogtaan. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta reer Londonow, London ama reer Ingiriisow. Maalinka Sabtida, Sabtida waa goorma? Sabtida waa goorma? Sabtida maanta maxay tahay? Waa Arbaco maanta, Khamiis iyo Jimca ka dhiman 2 maalmood. Maalinta Sabtida ah qoladii cabaad weyn ahayd ee Jamhuuriyadda berida weyn ahayd waxay samaynayaan banaanbax ay ku taageerayaan Muuse Juudaan iyo jamhuuriyaddoodii berida weyn ay ku taageerayaan bay samaynayaan. Waxaan u baahnahay Daaroodka meesha jooga ee London jooga iyo Hartiga London jooga dhammaantiin inaad kacdaan maalintaas. Boorarka iyo waana la xasuuqday iyo lafaha qalalay oo ay wataan, inaan lafihii waagi dhoweyd aan irsaaqada kaga xiray ee haddii Alla ku roo yahay Biljim aan u qaatay ee qoyanaa, kuwii kale u qaadataan, dhakada kaga garaacdaan, inaad la horfaystaan mudaharaadkaas. Ka qulba, naf kala ma hayaan, waa baaba'een, irsaaqadii waa laga xiray. Sabtida haddii alla mudaharaad ay ku taageerayaan oo leeyihin irsaaqada hana loo furo, irsaaqada hana loo furo, UK naga warhay, UK laga warhay ay ku hayaan bay Sabtida furayaan ama ka ballansan yihiin. Kula daarta, kula daarta, ka qulba, ka xaaleeya, ka qormooyeeya. Haddii Alla ku roo yahay ku xoqda, la xoqda, la xoqda lafaha qalala ay wataan, kuwa qoyan la dul istaag. Fariintayda waa qaan, isgaarsii meel kastoo aad jamaahiirta joogtaan. Fariintaan isgaarsii qof kasta oo reer Londona, qof kasta oo reer Ingiriisa, qof kasta oo Hartiya, qof kasta oo Daarooda. Maalinta Sabtida haddaad shaqo leedahay, shaqada dhig, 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 iimaanka lakaa qadiima, maalmaha kala shaqayso. Reer Lafasite ama Cabaad Weyn lafaha ay qaadan doonto la daba qaado. Kuwaagii qoyanaa ee Biljim aan irsaaqada kaga soo xirnay ka daba xayuubso, ka qulub, ka futuud lafaha iyo cabashada iyo calaaqalka ay wadaan. Cidna Ingiriis idinkama badiso, idinkama aqoon badna. Wiilal laandheera iyo gabdho laandheera baa London ku ogahay, Ilhaan Garaad ka mid tahay, Haniyuukay ka mid tahay, dad wax bartaan meeshaa ku ogahay. Waxaan ku yidhi lafaheenna qoyanaa, kuweenna qoyanaa baa idinku ogahay. Ka qulba, yaysan neefsan baan ku yidhi, neefsan, caburiya. Waa ka tira badan tihiin, waa ka taya badan tihiin. Meesha ay 10 ka soo istaagaan, 30 dul istaajiya, 30. Markay laf qalana saa u taagaan, mid qoyan saa gafuurka oo geliyey, hoo ruug dhaha, hoo ruug dhaha, mid qoyan saafka oo geliyey. Taasaa inoo ballana maalinta Sabtidaa.